Meel kama wataa, nabadeedana xidha, colaadeedana fura. Nin walba u maqal. Walaa Waqooyi Bari baan xidhin, walaa Puntland baan ka sheekayn karin, walaa Ciraa Hargeysa jooga luloonaya caawa aan arkayay laga wareysanayay Imaaraadkee luloonayay marka intuu waraysi bixiyey lahaa maamul goboleedada Soomaaliya caawa isdilo yiri Jubbalandna doorashada laygu soo doortay kama dhicin, Puntlandna kama dhicin, Xasan Sheekhna kama dhicin, qof iyo cod baan ku imi anigu maamul goboleed xalay way caawa isdhiibay odaygii. Ninkii daawada dee adaa ninkaas dhiibayna wuxuu qaban karaaba iska yar. Marka meeshaas niman yahow nabadeedu waa nabadda, ha waa nabadda.
Yaa isdhiibay? Naga dabagee, kee isdhiibay?
Dee nin odayga Cira dee uu
Ciru ka hadlayaa isagu, waa lagu soo
Muxuu yiri marka? Naga dabagee.
War Ciru ka hadlayaa kusoo dhawow tan kale, kusoo noqo tan kale.
waraysi
Xasanow.
Marka
Xasanow, soo gabagabeeyo. Su'aal, laba su'aalood baan ku weydiinaya oo odayaasha kaa weydiinaya. Odayaashan laba arrimood oo baashu sideeda waxna waa sawir la arkayo, waxna waa hadal. Laba sawir oo baan rabaa oo meesha ka baxay oo Soomaalida dhan inay ay daawanaysa inaad bal noo tafsiirtid oo aad tafaasiir ka bixisid. Gacmahan kor loo taagay ee gacmo taagga ah iyo maryahan cadcad, labadaas noo tafsiir, waxay ka turjumaysa, maxay ka uga dan leeyihiin?
Ha, waa lagu yaqaanaa. Awow, qofku markuu nabad doonayo, nabadda gacmana ma taago, caloolna ma taago, maxaan kuu sheegay, bahalkiina ma taagee, nabad caadiya buu galaa oo gogol soo fadhiisto, geed fadhiisto oo nabad taasaynu u naqaanaa. Wixii siyaasada oo dee dowlado nabad kala seexanayana dad madaxa iyo saraakiil iyo wasiiraa u kala seexa. Midna ma ahayn dhaqan Soomaaliyeed oo gacmaha dad laga adkaadaa gacmaha taagi jiray, oo dhaqan Soomaaliyeedna taasi kuma xusuman. Marka nimanyow, dhaqamo inaan gaadhin meeshu Maakhir baa la yidhaaha oo inaga horreeyana waa leedahay. Marka nimanka anigu waxaan u arkayey TV-ga iyo social mediaha adduunka ku batay kaaga oo gacmaha oo nabad baa nabaday nabaday, waa iska sheeka noocaas bay ahayd baan u malaynayaa. Marka wax sii abuuran maaha, wax shaqaynayana maaha 10-kaa qofna nabad.
Maryaha cadcadda maxay yihiin? Maryaha cadcadda maxay yihiin?
Waa dadku wax kale oo maanta ku turjumayay, laakiin waa nin nabad qaatay, calankii caddaabay macnaha ujeedada ka
May, calan maaha, calan maaha dee, maryaha way gashan yihiin, marya gar ay gashan yihiin oo cadcad weeye.
Haa, macnaha maya, Ceergaabo meesha la yidhaahdaa gocas bay dhaqan u leedahay oo laga qaato, reer Ceergaabo qaato. Go'ay casaana maaha, waynu aragnaa, laakiin calankii nabadda ku turjumayaa maan qabaa. Laakiin waxaas wax u yaalla iyo niman ay ka xidhantaba dadkani maahan ku idhi, waa dadka meheradaha ku haystiyo hodheelada.
Waay, halkaas soo dhig. Waay, bal si fakri inooga duwan aynu u helno dooddu inoogu
Gudoomiyahan waa idinka damayaa. Mida kale, meesha first Puntland baa soo gashay, qashiqun bay noqonaysaa, ma ku kala yaacnaa marka?
Waa kane, bal waynu siinaynaa kan Cumar Daacad kulle wax badan kuma jiro.
Maya fiiri Waa horta wax yar baan odhanaya. Horta meeshan waa in badan baa laga hadlay. Dadka Soomaaliduna sidooda waxay jecel yihiin waxa la yidhaahdo waxyaaba aan xikmad weyn ku salaysnayn. Ajendaha meesha ku jira waa laga hadlay, reerna korka in laga saaro ma aha. Ajendahan waan ognahay, dad camiil ah oo ajaanib u shaqaynaya ayaa wada. Safiirka Ingiriiska ka hadlay, dad baa farta loo ruxay oo la yidhi saa iyo saa noo yeela. Deni buu ahaa, waa inaad nabad ka keentid meeshan, waa inaad annaga noo adeegtid. Ninkaa kale ee jooga Hargeysa farta loo ruxayey, Abudabi baa ku jirtay. Coalition noocaasa oo camiilnimo ku socda horta waxaan wadaa. Meesha marka maxaa yaal weeye?
Kaaba dilin, kaaba hawdow, kaaba diline. Nin weyn baan la hadlayaaye. Nin weynow, xogaalkii baa halka iga muuqda T77, ninka Ceergaaba lahaa ee soo qabana u degayay.
Marka waxa weye meeshan horta waxaa yaalla dana, waxa weeye dad dana ajaanib ka shaqaynaya. Ma aragno dana xor ah oo macnaha hadda meesha yaalla. Taariikhduna sideedaba ma aha, waa soo noqnoqotaaba 200 oo sano, 100 sano ka hor saasay ahayd. Xaggana Talyaani baa la daba cararayay oo loo adeegayey, xaggan Ingiriis baa loo adeegayey, maantana tii unbaa la wadaa. Macnaha micnihi waxa weeye waa arrintii un, waa square one un, back to square one. 100 sana kasoo wareegtay. Dadka waxay yidhaahdaan maalmuhu isu ekaa, waqtigu kala duwana. Marka taariikhda xaqiiqda meesha taalla haddaa fiiriso, colonialkii baa lagu noqday. Qof waliba meeshuu taagnaabuu maanta taagan yahay. Somali unionist ah oo le Soomaaliyaan rabnaa, danaha yaga annagaa leh, awalna cidu waxba nooma sheegi jirin.
Haddana noo sheegi mayso. Iyo waxaanu haynaa dad leh annaga Etoobiya hubna soo siin jirtay, Etoobiyan daacad u nahay, Ingiriis baan u adeegnaa, waxyaabo noocaasa. Marka waxa weye ideologyga meesha yaalla horta waa labadaa. Magaaladan marka maxaa yaalla? Magaalada waxaa yaalla dadkii deegaankan lahaa ee ku dagaalamay waa ku kala maqan yihiin. Marka in laba qof oo maryo cadcad oo macnaha ma isdhiibidba ma nabadba waxay tahay aniga ma garan karo, laakiin dadkii magaaladan ku dagaalamay waxaa la yidhi qofku culayskiisu isagu dhibaa. Dagaalkan meesha hadduu ka soo socdo iyo hadduu dhici doonana cidda degan buu u yaalaa, macnaha oo u yaallaa, uma yaalla cid kale. Marka ma garan karo sabab macnaha ay u noqoto ajendo weyn oo intaa ka baxsan. Marka waxa weeye qofkii aragti kale ka qabana wuu la imaan karaa, dhib ma laha. Laakiin ajendahan waa ajenda istaraatiiji ajaanib wato. Dekada Laasqoray baa lagula dagaalamayaa. $1000 billion mineral u dhigta deal ayaa laga saxeexay Calmisko Calmadow. Dadkii loo saxeexay ee camiilka loo ahaa ee la yidhi 1000 billion, hadda imagine 1000, ma qorin aniga, waxay ku taallaa online ba ku jirtaa, fiiriya, meel ba ku taallaa. 1000 billion resourceskayga qaado, tiinkayga qaado, tantalite-kayga qaado, gold, plutonium iska guro for nothing. 20 million baa la xaqulqalan ayaa laga qaatay. Marka dadka noocaasa ayaan la dhiilgaraynaynaa. Marka waxa weeye meeshan qabiilna ma yaallo, diinna ma taallo, ee waxa yaalla waa dad camiil ah iyo dad danahooda raba inay difaacdaan. Marka uma arko dadkan hadda meesha ku sasawiran iyo xikmad weyn uma arko. Istaraatiijiyadda muhiimka waxa weeye in gobolkaas iyo deegaanadaas midayntooda laga shaqeeyo, maamulkaa la gaadhsiiyo. Hadduu nabad ku gaadhana alxamdulilah, hadduu qori ku gaadhana alxamdulilah. Waa soo dhigay.
Waayahay, waxaad iiga hal su'aal baan qof kasta weydiinayaa aan rabaa inaan ugu dambeysa.
Iskala
Waxaad ii sheegtaa maryaha cadcad iyo gacmaha kor loo taagay maxaa laga wadaa? Jidkaas muxuu yahay? Hawdhuf, hawdhufow, hawdhuf waan siinay hawdhuf.
Kuu sheegay waxa laga wadaa.
Nimanka odayaasha waa sheegay. Aniga sina horta u naqaana maryaha cadcad, dadku qofku mara cad hadduu taago
Marac lama taagin, lama taagin, Marac lama taagin, marac lama taagin.
dagaalka waa nabad.
Waa xidhan yihiin, way xidhan yihiin, way gashan yihiin.
Dee kolley waxay noqonaysaa haytoogan baan u malaynaya aniga iyo marada cad waa inuu qofku ku arko, ma garata, marada jaallaha.
Waayeeladan ii marka waa dhegeysanaysay.
Waayahay. Waayahay, hayo Cumar.
Horta kelmad waxaan ku leeyahay nin weyn baa leeyahay.
War ninkan ayaa noo keenay.
Maxaa dadka wada mudaharaadi maxaa Cumar arkaa?
War waxaad same thing baa ku celcelisaa ilaa 10 years same shit ku hadlaysay.
Ilaa hadalka anaa iskala buudka.
Ilmaha reyaalow aad aanu
Chatter box baa tahay.
Ilaa adeerow wallaahi billah. Horta Dhulbahante anu wayni kala bartay, ilaa baan ku dhaartay Kabtan Ruush baa ku dhaadheeraysa.
War kala barasho moog iyo meel kale aadniyo na dhaaf.
Inadeer muud gala.
You're not welcome here, man.
Jileeca iska dhaafa, muud gala.
Kaysarow.
War jilaac ma aha, waa shaqaad nooga dhigatay.
Kaysarow, Kaysarow, aynu dhegaysano, waa idaacad ahaan baan u dhegaysananaa.
War kan waxba kama faa'iideyno wallaahi.
Maya, idaacad ahaan baan u dhegaysanaynaa, waa hana rumaysan hana beenaysan bulukaada horta.
Wallaahi billahi wallahi billahi horta Dhulbahanti
Ku soco, ku soco. Kabtan Ruush wuu kaa sarreeyaa, Kabtan Ruush wuu kaa sarreeyaa, wuu kula joogaa meesha. Dadka Ruush u baahan tahay inaan kula hadlayo, ku soco.
Ilaah baa ku dhaartay Kabtan Ruush baa ku laadheeraysa. Fuustooyinka ugu badan ugu riixana waa asaga. Ilaah baa ku dhaartay asaga ay ku laadheeraysa. Awdhika ragga dhulis uu saxiixa.
Waayo, ku soco, waa ognahay, waa ognahay.
Marka inaad horta adiga nin weyn oo kelmad baa kule inaad waxa weeye mar alle markaan ku soo maro Majeertee waa cadow, waa shisheey, no meeshaan dad maxasaa jooga, dumar baa jooga, inaad waxaan iska dhaaf sida kale Fuustooyinka noogu riix dadkaan meeshaan meel lagu kala tegaya maa dadkaana wadada dhashay.
Ma beentaba.
Anigu Dhulbahantaha naartaan ka xidh, laakiin dad bay xigeen. Marka horta qalbi jabkaa horta faraha badan iska dhaaf. Meesha waa laisu kaftamaa, fuustooyin baa laysku riixaa habeen iyo maalin. Kabta Ruush baa fuustaan lagu riixay, naarta naga xiray. Weliga anagoo ku hayna waa cadow, waa shay Dhulbahanta maar. Horta taas waxaan ku leeyahay adiga jileec badan baa kaa muuqanaya shakhsiyadaada. Taa markaa intaa
Maya, anuu runtaan sheegay, anuu tolkay baan la hadlaya Dhulbaante inaad cadow tihiin baan ogahay anuu taas ma
Waayahay.
Ka soco.
Hadda marka ayada 10 baa soo baxay. Wartuur muxuu waa fayris, waa cadow. Inadeerow jileeca iska dhaafa. Anigu meel walba waan tagaa. Dee saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa maryaha cadcad oo laga hadlayo. Qodobna inaad waa nimankaa Warsangeli. Qodobna waa nabadda. Horta qodob waa maryahan cadcadoo 160 qofood dadku sii maraya. Horta maryo cadcad anigu waxaan soo taagnaa 2007-dii. War ma le maqlaa?
2007-dii waxaa islaayey ama isdilay ama.